إلهي إلهي يا إلهي وسيدي، فنور قلوبنا وفرج كروبنا. بأسمائك الحسنى دعوناك سيدي، تقبل دعانا ربنا واستجب لنا. بأسرارها عمير فؤادي وظاهري، وحقق بها روحي لأظفار بالمنى.
Wuxuu safar gaaban ku booqday TV-ga arrimaha diiniga ka shaqeeya ee Tayba TV tuulada Uubaale oo qiyaastii 14 kiiloomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Waxaana halkaa ka socday dardar ballaadhan oo kor loogu qaadayay aqoonta iyo tayada ardayda dhigata madarasada Sheekh Ibraahim ee tuulada Uubaale. Waxaana xusid mudan in cidda hormuudka ka ah kor u qaadidda iyo tayeynta waxbarashada diiniga ah inuu yahay Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac oo kormeer iyo indho-indhayn ku sameeyey habsami u socodka waxbarashada ee madrasada Sheekh Ibraahim ee tuulada Uubaale. Waxaana halkaasi xawliya uga socday subaca Qur-aanka Kariimka ah iyo qaybaha kala duwan ee waxbarashada lagu qaato madrasadda, iyadoo halkaa uu ka waday maamulaha madrasadda Sheekh Yuusuf Maxamed Cali.
أيكم
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت.
فارجع
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا
وهو حسير.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح
وجعلناها رجوما للشياطين
وأعتدنا لهم عذاب السعير.
اعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
إن الذين يخشون ربهم
بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
وأسروا قولكم أو اجهروا به
إنه عليم بذات الصدور.
ألا يعلم من خلق
وهو اللطيف الخبير.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا
من رزقه وإليه النشور. Alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday, alif la kordhabay, alif lagu reeb, i alif la hoos dhabay, yaa lagu reeb, u alif la goday, wow lagu reebay.
Waxaana halkaa ardayda dhigata madrasada Sheekh Ibraahim lagaga qaadayay imtixaano kala duwan oo lagu tijaabinayay heerka ay ka joogaan aqoontii la baray ardayda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
بالله من الشيطان الرجيم. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت كل نفس معها وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا وأعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac, Cabdi Aadan Garow, Yuusuf Jaamac Cabdi iyo Cabdiraxmaan Xasan Ibraahim, iyagoo dhammaantood bogaadiyey habka ay wax u barato ardaydu. Sidoo kale waxayna fariin duco ah hawada u mariyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dhisidda iyo horumarinta waxbarashada tuulada Uubaale.
Maanta waxaan joognaa madarasada la yidhaahdo Macalin Ibraahim ee deegaanka Uubaale. Waxaanu u tagnay inaannu ka soo qaadno ardaydii madarasadan dhiganaysa imtixaan. Ilaahay mahadii si fiican ayuu imtixaankii noogu qabsoomay. Ardayda milcaamadda dhigataa waa arday badan weeye. Waxay u qaybsamaan marka hore xagga qaabkay wax u qaadanayaan amba waxbarashada amba qur-aanka ay u dhiganayaan laba qaybood. Qaybta koobaad waxaa la yidhaahdaa fadhiisin ayaa la yidhaahdaa oo deegaanka looga yaqaana. Macnaheeduna waxa weeyaan ardaydii loo fadhiisiiyey inay qur-aanka dhigtaan ee xoolaha laga fadhiisiiyey ee aan xoolaha raacaynin ee gelin hore iyo gelin dambeba qur-aanka dhiganayey. Qaybta labaad ee milcaamadda dhigataa waa ardayda la yidhaahdo looxjiidka. Iyagana macnaheedu waxa weeye ardaygii isagoo xoolihii celinaya oo waxa weeyaan xoolihii dayactiraya ayaa waxbarashadii qur-aankuna ay socotaa. Oo tusaale ahaan oo kale subaxii bay goor hore imanayaan intaan xoolaha aan waxa weeyaan la sii daynin, dabeetana macallinku wuu u dhigayaa, xoolahoodii bay raacayaan. Labadaa qaybood bay ardaydu ay ku dhigataa. Waxaa kaloo aanu samaynay qayb dumara oo maamooyinka deegaanku ay kaga faa'iidaysanayaan waxbarashada halkan ka socota. Ilaahay mahadii tiina waynoo suurto gashay. Si fiican baa deegaanku carruur iyo dumarba ay wax u dhiganayaan. Mahaddaana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Bishaaro weyn baa inooga imanaysa deegaankiioo markii aynu bilownay milcaamadan in guryihii salaaddii ay camiran tahay oo khayrkii uu camiran yahay oo carruurtii iyo dumarkiiba qur-aanka ay akhriyayaan. Taasina waxay ahayd hadafkii aynu ka lahayn bulshadeenna inaynu dhisno oo aqoontooda waxbarasho ay dhisanto oo cibaadadoodu ay dhisanto, Ilaahay ummadda ay ku xidhmaan. Waa hadafkii koowaad ee waxbarashadan aynu u aasaasnay weeye. Markaa taasna waa midaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinayno. Waxaa kale oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablo muxsinaada oo deegaanka Ubaale ka soo jeeda oo milcaamadan hawsheeda xagga qarashaadkeeda iyo qarashka macallinka naga qaabilay oo deegaanka ka qaabilay.
Ducadii hablaha iyo mahadnaqii hablaha madarisadda aas-aaska lahaa, annagu waa la rafan jirnay dee madrasadda hantida iyaduun baanu kula rafan jirnay, laakiin intii hablahaasi ayna soo caawiyeen Allaha caawiyey waanu nasannay. Dadkiina waxbuu bartay, kii lexajeclada xumaana wuu soo geliyey ardaygii, kii wanaagsanaana wuu soo kordhiyey. Dee waxa weeyaan adduunyadu adduunyay ku socotaa ay ku xisaabtantaa. Markaa hablahayow waa idiin ducaynaynaa Ilaahay dadka iyo caafimaadka iyo odayaashiinna iyo ubadkiinna dhammaantoodba Allaha idiin barakeeyo, dhammaantiinba Allaha idiin barakeeyo. Innagana dee waana garanaysaanoo odayaashii reer Uubaale hebel hebel u garanayseen baanu wadanahayoo wax yar baa naga sii qiiqaya, intaanu sii socsoconno waa idiin sii ducaynaynaa haddii Alla idhaa.
Waxaa intaa ii raaca madarisadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Macallin Ibraahim Cilmi ayaa la yidhaah. Madarasatu Macallin Ibraahim Cilmi ayaa la yidhaah. Muddona way socotay, way noo socotay. Diintaa lagu dhigaa qur-aanka Ilaahay iyo cilmiga iyo wixii diinta ku saabsane haddii aan la yidhaahdo ummadda wax u faa'iideynaya ayaa lagu bartaa. Hablaha ama ha yaraato ama ha weynaatee miisaan bay u dhigtaan, si fiicanna waxbay ugu bartaan. Inamaduna Haddii Alla yidhaahdo, si wanaagsan bay iyana wax u bartaan, mid yar iyo mid weynba.
In badan baan macallin soo ahaa, laakiin qaabkan Ilaahay idamkiisa weli ma aanan arag qaab macallinkii iyo ardaygii iyo hooyadii ay wax wada dhiganayaan. Waa qaab ii kow ah Cabdiraxmaan ahaan. Ilaahay baa laga heli karaa subxaanahu wa tacaala. Tamkiin iyo tacliim baa la yidhahdaa. Tamkiin waa isagoo la makansado kitaabka Qur'aanka ah ama cilmiga la makansadood wakhti u hesho, waa tamkiin baa la yidhahdaa. Tacliinna waa waxbarashada. Tamkiin iyo tacliim baa la yidhahdaa.
Annaguna waxaanu rabnaa waxbarashada maanta meel fiican baanu joognaa. Dumarku way dadaaleen, way maxay ahayd tooy, aad bay imika wax u baranayaan. Dee waa dad waaweyn oo kale, way howla badan yihiin, waqtiguna uu nagu kooban yahay, habeenkii oo quraan wax dhigana. Aad iyo aad baanu se ma garanaysaa u dadaalaynaa oo meel wanaagsan baanu joognaa. Intaana waxaanu rajaynayaa inay dumarku aada uga sii dadaalaan, waxbarashadu aada halkaa ka sii socoto. Baahayaha iyaga iyo maanta culimada iyo asaarudiinta iyo waxaanu hore u soo gallo. Dee maanta ba rajo weyn baanu joognaa, waanaanu tu ka sii badan baanu insha Allah rajaynaynaa, Ilaahay aanu ka rajaynaynaa, Ilaahay idamkiisa.
Ugu dambeyn waxaa soo gunaanaday maamulaha madrasadda Sheekh Yuusuf Maxamed Cali.
Marka intaa haddii aan mahadnaqa kaga gudbo, wacdi oomaan soo istaagin in aan ardayda aan hadda gacanta ku haya tiradeeda halkan ka bayaamiyo ayaan u soo istaagay. Marka haddii aan tirada ardayda aan u gudbo, ardayda hadda dhigataay waa markii laysku daro habliyo inamaba ardayda yaryari waa arday 71 aha. Arday hablaha waaweyn oo nooga jeego islaamaha habeenkii dhigtana iyana waa 38, walow imika ay yar kale maqmaqan yihiinba. Marka 38-kaasi waa islaamaha habeenkii dhigta, 72-kaasina waa hablaha iyo inamada yaryar ee maalinkii dhigta. Marka intaa ayaan u soo istaagay, culimmadii baa wixii kale wacdi hay noo dhammaysay.
Sakariye Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga ee Tayba TV, magaalada Hargeysa.